Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Cabdifataax Suldaan, waan inoo salaamaya inaad inoo sheergareeya wa Eastland TV. Waxaan inii hayaa xaaladaha ka soo cusboonaaday gobolka, heshiiskii lagu galay Rooma ee Axmed Abi iyo Xasan Sheekh layska hor keenay iyo natiijada uu ku dhammaaday, qorshaha cusub ee Eritrea hadda soo ballaangaraysay ay huwanta kula tahay Jabuuti, dowladda Jabuuti oo ciidamo laxaadla iyo hub laxaadla kusoo daadguraynaysa gudaha Somaliland, kaligii taliyaha guuldarraystay ee fashilmay ee qarankii loo dhiibay dhinacna u dhaqaajin kari waayo oo wejigabaxa kala kulmay gobolka Gabiley. Waxa umusha u danabaa ilmahana u dana. Waxaanu halkan isugu nimi inaynu isku wada wargelinno. Horta inantan Sahra Halgan waa inan wanaagsan oo waxa weeye karti leh, laakiin inanta been baa loo sheego, nimankii shayaadiinta ahabaa been u sheegay. Inantu waa in adeerteen weeye. Sahra Halgan waa in adeerteen weeye, waa inan wanaagsan oo dalka taariikh ku leh. Waxaanu odhan lahayn Sahra Halganay, in adeer adigu kii madaxweyne kuu noqdaba fanaan u ahaw, u heeso oo halkaagii hidadhowr iyo waxaagii iska wado. Dowladda cusubna maalgelinta waa kuu kordhinaysaa, hididhowrna ilaa iyo xuduudka Somaliland baa lagaaga samaynaya wada branch, sida isha Caynaba iyo isha oo kale. Hidadhowr waa lagaaga wada samaynaya gobollada Somaliland oo dhan, laakiin qof kuu samayn maayo. Shacabka reer Somaliland baad in adeer ku leedahay sharaf, inaan in adeertaya baa tahay, dhulka sharaf baad ku leedahay. Ha fashilmin oo qof markii horeba xaaraan lagu maalgeliyey ha noqonin, ha noqonin qof xaaraan lagu soo maalgeliyey ha noqonin. Waxaad noqotaa qof muwaadin oo isbeddelka dhallinyarada waxa weeye taageeraya. Dhallinyarada aad sheegaysaad leedahay inamada yaryari, inamada yaryar waa kuwii loo shahiiday inay dalka maamulaan. Inamada yaryar waa kuwii loo halgamay in lagu simo talada oo ay iyagoo xorriyadoo madax bannaan ka tashadaan masiirkooda aasaasiga. War waan idin wada salaamayaa dhammaantiinba. Waa kanaalkiinii Eastland TV oo aa uga barateen wararka wixii dalka iyo dabadda inaga soo gaadhay xaqaa'iq ah. Inoo sheergaraya, daaqadaha inoo garaaca, aan gaadhsiina meel dheer, ha la badbaadiyo dalka. Waxaan rabaa Sahra Halgan inaan u dhaafo kelmad fariina. Inamada dhallinyarada ah ee waxa weeye baarlamaanka ee shiraya waa inamadii loo halgamay inay dalka isbeddel ku sameeyaan, waa awlaaddii mujaahidiinta, waa tacabkii SNM, waa tacabkii halganka. Waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo inaan leenahay xildhibaano da'yar oo dhallinyaro ah oo qaadan kara nolosha cusub ee casriga ah, lana jaan qaadi kara dunida cusub iyo bulshada cusub. Sahraay in adeer, qolada aad taageeraysaa waa qoladii Caad iyo Tamuud weeye. Mimirigooduna waa tujiga weeye, mimirigoodu waa tujiga. Waa annaga oo daloodha ka soo baxnay oo rasaasna lagu riday, dalka loogama baahna. Annagoo marya marayna baanu nin geed fuulayoo wuxuu arkay beebe geed hoostii ku jiro. Waxaa waa la soo dhaafay, waa 2024 baa la maraya. Waxaa la rabaa dhallinyarada waxa weeye dalka u gaashaan qaaday inay intijaaha yeeshaan oo laga faa'iidaysto caqligooda, oo laga faa'iidaysto tacliintooda, oo laga faa'iidaysto waxa weeye waayo aragnimadooda, oo laga faa'iidaysto nasiibkooda, oo laga faa'iidaysto iskuduubnidooda. Waa arkaysaan maanta baarlamaankeenii daayartaha, waa arkaysaan macaarad iyo maxaafidda waxay ku midaysan yihiin inta aan waxa weeye daadku soo gelin Hargeysa soo gelin oo xafiisyadani automatically isu xidhin, inay ka badbaadiyaan daadka Hargeysa gudaheeda lagu soo waday, inay ka badbaadiyaan. Muuse waynu arkaynaa. Muuse waxay nagaga fulaatay cararka isagoo bilaakabaa uu Gabiilay u cararay baa inagaga sugnaatay. Gabiilay wuxuu ugu cararaya waxa weeye waa 250-kii, 2500 ee tan ee waxa weeye hubka ahaa ee uu xeryaha ka rarayay wey ayuu doonaya haddana dadka xoola dhaqatada ah ee beeraleyda ah ee danahooda wata ee uu hadhuurkoodii ka amaahday inuu haddana qori u soo dhiibo o yidhaha reer baa inagu soo duulay. Reer Sacad Muuse la yidhahdo cidi ku soo duushay ma jirto. Reer Habar Awal la yidhahdo cidi ku soo duushay ma jirto. Kursigu ummadda oo dhan buu ka dhexeeya. Dadka reer Sheekh Isxaaq inta shiikhu dhintay culummo umaynaan yeedhan wax laynooma dhaxlin.
Hadallada laguu soo dhiibay ee ah cashuurta yadaa Hargeysa lagu dhisay, waxa weeye Hargeysa daaraha ugu dhaadheer annagaa idinkoo aan aaminin oo lacagtiina Jabuuti lagu cuno annagaa ka dhisnay. Aniga igan kula hadlayaa nin Habar Jeclaa baan waxaan ahay, Habar Jecla Bari, Habar Jecla Bari baan anigu ahay. Waxaan ahay nin Musaa Bukora. Annagaa ka dhisnay daarihii lagu soo hirtay ee layidhi meeshii daaraha laga dhisi karaya Hargeysa, iyadoo lacagtiina Jabuuti lagu cuno oo lacagtiina la tahriibiyo oo magaaladiina aydan aaminsanayn. Annagaa idin tusnay magaaladiina inaa aamintaan oo ay caasimad tahay oo dadku idinla leeyahay oo laydinla dego oo la karaameeyo caasimadda oo lagu wada noolaado. Waa xusuustaan baan u malaynayaa labadii town towerkii la odhan jiray, labadii dabaqee ugu horreeyay inuu Indho Daraale Raxme ka dhisay. Niman baa saa ugu yidhi, "War lacagta maxaad waxaan u gelinaysaa, u khasaaraynaysaa?" Wuxuu yidhi, "Wallahi kuwii reer Xamarkii baan ayaan waxa weeye ku dhafoor taabanaya, tusaya Hargeysa inay dabqyo dhaadheer nala leedahay oo lasii wado, weli binadii lasii wado, intii ay gubeen aanay ahayn." Saaraalgana inaad hadalka nacasnimada ah waxa weeye ragga aan waxba sharafta lahayn kuusoo dabaka dhiibayaan anagu garan mayno, waxa weeye waxa laga wado garan mayne. Cid gaaroo dalkan u ballantay oo shirqool ku haysanaysaana ma jirto, cid gaaroo dalkan xoog ku haysanaysaana ma jirto. Shacabka reer Somaliland waxa weeye Somaliland waa soo burburtay oo waxa weeye gobolladii bari gacanta laguma hayo. Kuwii galbeedna hadday waxa weeye dhagaxa iyo dhirta urursanayaan in iyaguna iska tagaan oo wadda ka baxaan. Waxaa la xukumayaa Isaaq isma xukumi karo, isma haysan karo, cadaalad darre iskuma haysan karo. Ninka Somalilantii weyneed soo xukumi kari waayey Isaaq kusii haysan maayo cantarabaqash. Somalilantii weyneedee loo dhiibay ee waxa weeye madaxweynihii uga horreeyey uu Laasqoray u dabaal tegi jiray, ninka maamuli kari waayey annaga Isaaqnimo naguma sii haysan karo. The game is over. Waxaan halkan ka salaamayaa suxufiga weyne ee Suxufi Maxamed Garaad baan halkan ka salaamayaa. Maxamed Garaad Deeq baan halkan ka salaamayaa, suxufiga weyn ee ah waxa weeye ninka siyaasadda, ragga siyaasadda u dhuun daloola ee waxa weeye siyaasadaha indhaindheeya. Soo dhawow suxufi. Maanta aad bay sharaf inoogu tahay inaan kulanno oo ku kulanno social mediaha lagu kulmo, dadka la wacyigeliyo. Runtii nasiib bay u tahay dhallinyarada cusub inay la socoto ee update noqoto oo dadka yacni loo bartilmaameedsanayo beenta laga hortago, la xakameeyo beenta. Haddii ay jiri jireen beelo tiro badan oo laga caqli badan yahay, maanta waa diyaar inay waxaweye ka faa'iidaystaan xigmadooda iyo deegaankooda iyo dadkooda inay ka faa'iidaystaan. Maanta waa u diyaar. Muuse Biixi intuu Somaliland dilay meydkeeda innaga ina saari maayo, dhakada inoo saari maayo, SSB inoo bixin maayo. Somaliland isagaa soo dilay, kursiga ku hayn mayno. Caadaqaatayaasha raashinka doonaya suuqa waxa weeye isbaacsan iyo dowladda la socdaa magaca Hebar Jeclo kuma matelaan. Magaca Hebar Jeclo wuxuu la saami yahay tolweynaa. War waan wada salaamayna, arrin soo wada dhawaada. Jamaal waan salaamaya, Ibraahim. Magaca Hebar Jeclo wuxuu la siman yahay tolweynaha guud ee reer Sheekh Isxaaq wixii ay ka yeeli lahaayeen badbaadada sharafkooda. Maanta Somaliland ma hayne, sharafka reer Sheekh Isxaaq baynu haynaa in la badbaadiyo oo laga badbaadiyo qabaa'ilaadkan beenta laga dhigaya maalina uu ina Bixi Suldaan Hooley ku soo dhaweynayo ee uu maalina Aabaagidho ku soo dhaweynayo, in laynaga badbaadiyo intaanu qolo kaloo afraad inaga dhigin Muuse Biixi, isagoo oo ujeeddada uu leeyahayna ay tahay kursi. Intaanu qolo kale inaga dhigin, waxaanu u baahanay dalka in laga badbaadiyo, dhallinyarada laga badbaadiyo. Horena waan idinku sheegay, waxaan idinku yidhi, war dhallinyarada timaha madoobe reer Sheekh Isxaaq ee nasiibka u yeelatay, war soo wada dhawaada inaar waan salaamay. War dhallinyarada reer Sheekh Isxaaq ee timaha madoobe nasiibka u yeelatay halka ay ku dhasheen inay jaamacada kaga baxaan oo sankantariya kaga baxaan, waxa weeye cirdigooda iyo sharafkooda ayaan lagu ciyaarin oo lagu joorfalin. Inamada ayaan been loo sheegin. Saddex caada qaato oo yaryar soo dhawo inaar, waan ku salaamaya inaar Cabdilaahi Cali. Saddex caada qaato oo waxa weeye aanu naqaano oo xanuunsanaya oo aan Somalilandba deegaanku ahayna, qorbe ka yimi, wax ka yimi reserve area ka yimi, inay dadka Hebar Jeclee timaha madow ku ciyaaraan oo baabiyaan oo la faylangareeyo xaq looma laha. Waxaynu xaq u leenahay inaynu difaacno sharafkeenna iyo cirdigeenna. Muuse Biixi muxuu yidhi ninkii? Muxuu yidhi ninkii Waraabe? Waraabe lafihiisana uma turin, lafa duleed yaallana uma turin. Muuse Biixi sharaftii reer Somalilandna uma turin, sharaftii reer Sheekh Saxaaqna uma turin, karaamadii iyo sharafkii iyo waxa weeye kalgacalkii Hebar Jeclo ay u muujisayna uma turin. Muuse Biixi isagoo og labada guutee gudaha ku jira inay Hebar Jeclo sooca yihiin, wuxuu inamadiisii kala baxo, waxa weeye si talaa ugala baxay.
Waxa weeye waa in Habar Jeclo lagu soo handaraabo, waxa weeye aan nin u bixin. Kuwii baa u naagaynaya weli. Muxuu yidhi? Naagahan dhankii loo dhigayo dhinacna diidayna, dhadingaanshaha lagu arkayo dhiigga caadada, iyagaba aabbahoodoo dhintay dhaxal ka waayeene. Nin dhirbaaxa quureed dugsaday dhaqayadeed maaliya dhashaaday dishaa xaajadaa duursataa abid. Muuse Biixi 3 casho ka hor buu ugu talagalay inuu ciidamadiisa kala baxo Gooja Cadda, kala baxo oo uu kaga tago ciidamada reer bari, kaga cararo Habar Jeclo iyo Habar Yunis kaga cararo. Ujeeddada uu kaga cararayay waxay ahayd markii Faysal Cabdi Bootaan oo uu soo qabtay ciidan aad u baaxad leh, uu guul ka keenay dagaalka. Shuruucda dagaalka lagu yaqaano, haddii taliya goob joogaa uu goobtii uu joogay uu guul ka keeno, waxaa sharciga militarigu qabaa in la dallacsiiyo, immediate mo la dallacsiiyo. Faysal Cabdi Bootaan wuu garnaqsado, wuxuu yidhi: maadaamaanu anigu raggayga ku dagaalamayo oo aan xiniyahayga ku dagaalamayo, ninka caloosha buurane waxa weeye badeecadda ku cabaya Hargeysa jananka ii sheeganaya jananii ma aha, waa inaad jananimadii igu soo wareejisaan. Waa la wada hadlay, saraakiil badan baa ayaa isdhinac taagtay. Wasaaradda gaashaandhigga Muuse Bixi toos baa loola hadlay. Waxaa la yidhi waa inaad ku wareejisaa Faysal Cabdi Bootaan jananimada ciidamada qalabka sida Somaliland. Faysal Cabdi Bootaan waxaa basaasay waxa weeye waa ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal. Waxaa la yidhi Faysal waxa uu jananimada u rabaa oo halkan ugu soo socdaa, wuxuu doonayaa inuu taliyaha ciidanka qalabka sida Somaliland noqdo, kabacdina haddaynu doorashadan qaban weyno isagu uu dalka inaga qabto. Waayo Faysal waxaa loo aanaynaya inuu yahay nin Maxamed Axmed oo Xirsi Cali Xaaji Xasan layna adeera oo Wadani waxaweeye la shaqeeya baa la aaminsanaa. Faysal oo SNM ahaa, Faysal oo Sayid Cali ahaa, Faysal oo waxa weeye ciidankii qaranka raggii lagu bilaabay ahaa, Faysal oo ninka waxa weeye maanta aynu ognahay qiimaha uu inagu joogay ahaa. Muuse Bixiye, ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal waxay ku tashadeen haddii uu sarta dheer inoo soo fadhiisto uu janan noqdo, doorashooyinkan iyo waxaanaynu isdaba marinaynaa buu ka hor imanaya, odhanaya shacabka laga daayay rabashka. Marka intuu ina rabshi lahaa ina qabqaban lahaa, farantiisa ha inaga joogo. Way shireen, waxay yidhaahdeen xilligan xaadirkaa waxaanu diyaarinaynaa bays sidii waxaweeye jananimada Somaliland lagugu wareejin lahaa, laakiin farantaadii hadda ku noqo. Markii uu farantii tegey oo hawshii uu ku guda jiro Faysal, waxaa la soo sameeyey barnaamij. Nimankii waxaweeye telefoonada dhegaysan jiray waxay idhahaan Faysal wuxuu wadaaba inuu ciidamada bari oo dhan soo mideeyo oo uu inaga hor keeno, Hargeysa laynoogu yimaado, laynaga soo saaro kursi guriga. Inqilaab bay is yidhahdeen baa ka baxsateen, inqilaabkii Turkiga lagu dhigay oo kalaa ka baxsateen. Caawaan inii sheegaya, inqilaabkii Turkiga lagu dhigay oo kaleba ayay sahaan waa ka baxsateen. Waxay damceen inay saddexdii guutee ugu dambeeyey Habar Jeclo ciidamadeedu ay lahaayeen ku jiray Gooja Cadde inay yidhaahdaan ciidamada ha laga saaro. Faysal wuxuu ku yidhi: meeshan idinkaa dagaalka keenay, iyadoo nabada waataan idinku nidhi ciidamada ha laga hor joogo Laascanood, yaan ciidamo la isugu keenin. Waa idinkii diiday. Amar waxaan ugu siisan inaanu magaalada difaacno, waanu ceebaysanoo gacan ku dhiglayaal baanu qorteen. Annagu ma ahaanana biibiilaha marba u sii wadataan meel. Waxay idhahdeen wuxuu doonayaa inuu ciidamadaba soo raro, Hargeysa inoogu soo galo. Wanjala taarkana waa laga xidhay, gaadhigiisana waxa weeye ninka la yidhahdo ina Mahad Cambaashe rag la socda baa telefoon ku hagayey oo ku ahaa baaral. Waa lala socday. In ciidamadaa la laayo kow laga siiyo aan ninka bixin baa loogu talagalay, waanaynu la wada soconnaa. Kuwii waxaa geystay, kuwii waxaa geystay, kuwii sidaa inoo qaybiyey, kuwii dalkeennii iyo sharafkeennii iyo qayimkeennii baabiiyey, kuwii xigtadeennii iyo jaarkeennii iyo ismadhaxashadeennii inan iyo abtigii kala irdhaysiiyey, kuwii ummaddii Somaliland ee qadiyadda lahayd ee noolayd ee waxaweeye la yaqaanay ka dhigay maanta waxa weeye inay meydkeediina baabuurta Habar Jeclo dul saarto, Habar Jeclo maanta loo bixiyo CCB, CCB in laynoo bixiyo inta Somaliland lasoo baabiiyey. Somaliland markii lasoo xidhay, filinkeedii lasoo gebagabeeyey, in innaga weliba meydkeedii dhakada laynaga saaro oo laynoo bixiyo CBB, oo ninkii soo baabiiyey uu weli rabo shamacuu sii shitay inuu inaga dhigto. Waxaynu heshiis ku nahay maaha, waxaynu heshiis ku nahay maaha, waxaynu ku hebar jecloobayna maaha, wax lagu taloobaya maaha, wax laysku aaminaya maaha, wax lagu wada meel maraya maaha, wax gacmaha laysku qabsanaya maaha, wax laysku alcoor xaadhnaanaya maaha. Ninku haddii aanu khasaaraha ku soo socda ama khasaaraha haysta iyo masuubada haysata haddii aanu ka fikirin oo ka tashan, waxa weeye waxa uu uga dhacaa waa ceeb weeye, ceeb buu uga dhacaa.
Ceeb buu uga dhacaa. Waxaa laynoo sheegayaa iminka in la yidhi Habar Jeclo waxay qaybsanaysaa aagaga dagaalka. Markay aagaga dagaalka Habar Jeclo qaybsanayso oo la odhanayo dagaal baa la qaadaya, waxaa la yidhi toddoba aag baynu yeelanaynaa. Hal aag waa Qorlugud, lixda aagee kalena waa waxa weye waa Buqdharkayn iyo wixii Ceergaabo ka hooseeya wey. Ma isweydiinaa lixda aagee aynu samaynayna ilaa iyo Buqdharkayn ilaa iyo Ceergaabo hoosteeda colaadda aynu ka bilaabaynaa maxay ku salaysantahay? Dadka deegaamadaa degani waxa weeye dowladdii fashilantay heshiisna lama qaadan karaan, ismana soo hor fadhiisan karaan. Natiijadu waxay tahay inuu ina bixi meeshaan isaga tago. Hargeysa haddaad rabtaan inay caasimad inoo sii ahaato, sharaf inoo yeelato, Hargeysa haddaad rabtaan in loo soo dalxiiso, Hargeysa haddaad rabtaan inay noqoto halbowlihii Somaliland ee aanay noqon waxa weeye magaalo la kala degdegan yahay oo lambar 4 iyo Bakaaraha laysu fadhiya aanay noqon, waxa weeye laysma sii haysan karo, laysma maquunin karo. Munaafaqadda, xanshaashaqa, gurabahlaynta, ninba ninku reebka, dhulka soo kicinta, wanjalka, calan casnimada, sixirka, haybedelashada, waxa weeye waxa aad samaynaysaan oo dhan waa la soconnaa. Maanta waxaynu u baahannahay, Muuse Somaliland ma hayee, magaca Isaaq intaanu qolo kaloo afraad ka dhigin, magaca Isaaq intaanu qolo kaloo afraad ka dhigin, inaynu ka qabannaa, in laga qabtaa, loo keenaa dad xilka soho ummaddan wadi kara, laga wada howlgalo, gacmaha laysku qabsado. Horta baysku waxaa le wadaantu wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa bale, wadaanta isha ka xumaataa waxa le faylkay la tagtaa. Dad badan aynu dad waxgarada u aragnaa baan anigu ayaan u aqaanay inay laami tuman yihiin, aynu u baahana in laamiga laga kaxay intaan baabuurtu jeerin. Weli inagu museum baynu sheegay. War dadka qaar baa beri lagu xaman jiray, baraa la odhan jiray haddee badankeeda leeyahay qolada yar rabtiga ee Dhulbahantaa beri lagu dacaayadeyn jiray oo la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo dhintay bay awr awr u sii raraan muqumada iyo hilib oo yidhahaan astaadkii baa loo geenay. War ragga qaar baa weli waxay sii dhegaysanayaan Salebaangaalo marfuucalqalama iyo ina Kaahin bay weli sii dhegaysanayaan oo ay weliba ku mintidayaan oo ku dhiiglaayeen nin aan waxalaalayo wuxuu ogyahay jirin oo mentalo iska soo taagan oo marfuucalqalab oo beri hore laga degay oo wax la isku haystaba aan ogeyn oo isaga in gaadh lagu qaado waxa weeye masaajidka lagu dhoweeyo mooyaane aan tala u ool. Rag baa weli sii sita sanam tuurta ku sita. Waxaanu u baahannahay inaynu Habar Jeclada da'da yar soo dhoweyno, taageero, lala shaqeeyo siyaasadda casriga ah, la howlgeliyo, loo qiimo yeelo dhallinyarada Habar Jeclo aan cidla meel ugaga cararin. Habar Jeclo ahaan mayso meel afar odo oo xunxuna waxa weeye kaadudu ka socoto loo xidho oo loo baabiyo ahaan mayso. Waa in dhallinyarada lala shaqeeyo wey. Dhallinyarada fekerkooda salmigaa waa in la qaato wey. Kuwa firfircoon ee dunida la socda ee jaamacadda iyo teknolojiyadda adduunka inaynu la tashanno wey. Haddaynu rabno inaynu isku duubnaano wey. Wax allaale wuxuu ogyahay ma jirto. Nin aan waxba ogeyn, nin aan waxbaba ogeyn oo wax laysku haystaba ogeyn oo mimirigiisu 2G-ga yahay inaynu sii dhegaysano, nin mimirigiisu 2G-ga yahay oo alaanada waxa weeye u baahan geed hoostii inuu teendho dhigto u baahan iyo busta loo dhigo u baahan, inaynu dunidan casriga ah ee waxa weeye aanu u baahanay in Somaliland tareenna loo sameeyo ka talagelinaa waa inagu khalad weeye, meel ka dhac weeye. Waxaynu u baahanna adduun magac baa ka hadhaa, adduun magac baa ka hadhaa. Beesha Garxajis waxa weeye maanta waxaan qabaa isbeddelkeennu inuu ku jiro kulligeen dhammaan stresskaasi ina wada dhaafayo. Waa in iyaga si sharafla loo geeyaa kursiga. Waa inaa la yidhaahdaa awalba iyaga waxa weeye dadka waxa weeye caqliga u saaxiibka ahaa. Waa in la yidhaahdaa waxa weeye ummaddii isku wado, dadkii isu keena, dadkii tuugtu heshe la kala khiyaameeye, nin beer laga qaaday, nin hudheel laga qaaday, nin beenye laga qaadaba la kala eriyey, dadkii isu keena. Garxajisoo isku wada wada. Nin dhulkiisa la duqeeyey, nin mushaharadiisii la cunay, waxa weeye maalgelintii loogu talagalay Laascaanood ee miisaaniyadda Somaliland lagu daray labadii sannadood ee lasoo dhaafay, waxa weeye tuulooyin gaara qaadanayo lagu daldalaya lacagta. Somaliland waa meel la wada leeyahay, meel dad lagu nafaqeeyo gaara noqon mayso. Waxa weeye ninka maanta waxa weeye amniga iyo wanaagga iyo barwaaqada iyo roobka iyo beerta isku haystow ku daawan mayso dadka reer bari inay waxa weeye guryahooda ay xabaalo noqdaan, meelo xabaalo laga qodo ay noqdaan oo carruurtooda waxa weeye kabaha lagu aasa noqon mayso. Isku si baynu u gurguuranaynaa. Hadday taasi dhici weydo, dalaga beeruhuna wuu qallalayaa, dabna waa la isla wada dhuusaya. Hadday taasi dhici weydo, dalaga beeruhuna wuu isla soo qallalaya, dabna waa la isla wada dhuusaya. Wallaahi baan la kala hadhayno, bilaahi la kala hadhayno, tulahi la kala hadhayn. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan rabaa inaan dhallinyarada fariintaydan gaadhsiiyo.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan rabaa inaan dhallinyarada waxa weeye fariintayda gaadhsiiyo. Dhallinyarada waxa weeye Isaaqee timaha madow inaan fariintayda gaadhsiiyo oo aan idhaahdo: warnimayow, waxa weeye dal nin nool baa u haree. Dhalinyaro, dalkan idinkaa leh. Magacii waxa weeye loo soo halgamay waa dhallinyaradiinana inaa mustaqbalkiina qaadataan, xirfadaha aad barateen waddanka ugu shaqaysaan, shaqooyin laydina abuuro, nabadiinna iyo isdhexgalkiina iyo walaaltinimadiinna la mideeyo. Annaku waxaan xusuustaa waagii aanu dhallinyarta ahayn, waxaan xusuustaa iyadoo oo halkan Burco hudheelkan waxa weeye golahan Sheikh Bashiir, halkii golihii Sheekh Bashiir baabuurtiisa soo hoos taagto oo Isaaq ninka ugu kooneeya ee waxa weeye Etoobiya degan iyo Isaaq ninka ugu kooneeya ee Jabuuti degan, waxa weeye habeenkii halkaa loo hoydo oo reeraha jaarkii halkaa ay bustayaal ugu geeyaan iyo quraac waxa weeye ugu geeyaan, oo dadku ay walaala yihiin oo ay maydh ku socdaan oo shiikha soo siyaaranayaan oo u soo ducaynayaan, iyaguna soo ducaysanayaan, oo ay sharaf leeyihiin baan anigu xusuustaa. Maanta jifi aan jifi haysan oo aan ka lulan ma lihin. Maanta jifi aan jifi haysan oo aan ka lulan ma lihin. Waa karaahiyooyinkayna haysta. Hadday qoomku caadooyinkoodii gooyaan iyo dhaqankoodii hadday gooyaan, oo waxa weeye takbiirtii ay Ilaahay u takbiirsan jireen gooyaan, oo ijtimaacii ay isugu iman jireen ee walaaltinimadooda isugu soo bixi jireen gooyaan, oo waxa weeye ambiyadoodii iyo waalidiintood ducadii ay u soo ducayn jireen gooyaan, waxa weeye karaahiyada iyo sixirka iyo cuqdiga iyo buqdiga iyo mushkiladdu weligiinba saasay idiin saaraanaysa. Maanta waynu arkaynaa. Wacalaykum asalaam, naar soo dhawaada. Waynu arkaynaa. Waxaan xusuustaa iyada oo baabuurtu ilaa min Jabuuti ilaa min Etoobiya laga yimaado, oo dadka reer Sheekh Isxaaq calanka cagaaran la wada sito, oo maydh lagu socdo, oo shiikhii.